My daughter die in your name.
Dog! Your meaningless life.
Waqti waqtiyada ka mida, nin aad u awood badan wuxuu ku hanjabay inuu layn doono dhammaan boqortooyooyinkii ka jirtay dunida. Isla waqtigaasi waxaa soo baxay nin lagu magacaabo Toor iyo saaxiibtii. Labadooda waxay go'aan ku gaareen inay ka hortagaan ninkan leh awoodda saayidka ah, sidoo kalena sheegay inuu burburin doono dhammaan boqortooyooyinka ka jirta dunida. Sidoo kale ninkani waxaa afduubtay kumanaan ciyaal ah, wuxuuna go'aansaday inuu soo gebagabeeyo noloshooda. Sidaasi lamida, Toor iyo saaxiibtiina waxay go'aansadeen inay soo badbaadiyaan carruurta. Maanta waxaan isla eegi doonaa sheekada filimka lagu magacaabo Love and Thunder 2022. Saaxiib, ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Meere in muddo ah u jira dhulka waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Goor iyo gabadhiisa oo dhex lugaynaya saxare cidlo ah, waxayna ahaayeen labadii qof ee ugu dambeeyey qabiilkooda. Labadooda waxay la dhibanaayeen gaajo, mana aysan haysan waxay cunaan. Si kastaba ha ahaatee, Goor wuxuu bilaabay inuu ducaysto. Wax yar kadibna waxaan ogaanaynaa gabadhiisa Loof inay ku geeriyootay gacmihiisa. Goor wuxuu aad uga murugooday geerida ku timi gabadhiisa. Ugu dambaynna wuxuu bilaabay inuu aaso. Wax yar kadibna wuxuu ku war helay qof u qaylinaya. Goor wuxuu la yaabay qofka u qaylinaya, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhinaciisa. Ugu dambayn wuxuu yimi meel kayn ah, islamarkiina wuxuu arkay haro ku taalla kaynta, wuxuuna bilaabay inuu isku qaboojiyo. Wax yar kadibna wuxuu arkay miro yaalla agtiisa, wuxuuna bilaabay inuu cuno. Islamarkiiba Goor wuxuu ku war helay meesha inuu yimi boqorkii ka talin jiray dhulkan uu ku nool yahay. Goor wuxuu bilaabay inuu baryo boqorkiisa maadaamuu amar la'aan ku cunay mirihiisa. Sidoo kalena wuxuu boqorka u sheegay inay geeriyoodeen dhammaan dadkiisu. Boqorku wuxuu bilaabay inuu ku qoslo Goor, sidoo kalena bahdilo. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu dilay cadowgiisii ugu weynaa dunida. Goor waxa gashay cabsi, wuxuuna boqorka ka codsaday inuusan waxba yeelin, balse boqorku wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena ceejiyo Goor. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa seef ka soo baxday dhulka. Islamarkiina sidoo kale waxaan ogaanaynaa Goor inuu helay awood saayid ah. Daqiiqada gudahoodna Goor wuxuu bilaabay inuu u dhammeeyo boqorka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan halkan ku ogaanaynaa ninkan boqorka inuu laayay dhammaan dadkiisa, maxaa yeelay waxaa loo sheegay haddii uu laayay dhammaan dadkiisa inuu maamuli doono dhammaan boqortooyooyinka ka taliya dunida. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa Goor inuu awood saayid ah ka helay seefta. Intaas kadib filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo boqortooyadii ka talin jirtay dhulka. Muddo ka horna waxaa laynoo sheegayaa nin lagu magacaabo Toor inuu ahaa hogaamiyaha ka taliya boqortooyadan. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa xilligaasi Toor inuu ka qayb galay dagaallo aad u badan. Isla waqtigaasi waxaa laynoo sheegayaa Toor inay isku dhaceen dhammaan dadkii ka dhowaa agtiisa. Qof kastoo dumar ah oo xiriir la sameeyana waxay ahaayeen kuwo kala taga. Si kastaba, Toor wuxuu bilaabay inuu tababarto si uu dib ugu soo celiyo awooddiisii hore. Muddo kadib isaga iyo ciidamadiisa waxay yimaadeen meeraha Saaturiin. Waxaan ogaanaynaa inuu u yeeray boqor lagu magacaabo Yukan. Toor iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay u dagaalamaan boqorka, sidoo kalena ka dhiciyaan cadowgiisa. Waxaan ogaanaynaa boqorkan iyo ciidamadiisa inay soo weerareen boqortooyo lagu magacaabo Habuuka. Si kastaba ha ahaatee, Toor wuxuu dib ula soo baxay awooddiisii hore, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo boqortooyada Habuuka. Toor wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhammaan cadowga. Boqorka iyo dadkiisuna waxay aad ula yaabanaayeen awoodda Toor. Ugu dambaynna wuxuu ku guulaystay boqorka iyo dadkiisa inuu u soo jiido guul aad u weyn. Intaas kadibna boqorka iyo dadkiisa waxay bilaabeen inay u mahadceliyaan Toor. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo dhulka, waxaana layna tusayaa haweenay lagu magacaabo Jane oo ah Toor saaxiibtiisii hore. Haweenayda wakhtigan waxay ku jirtay cusbitaal, waxaana laynoo sheegayaa in laga helay cudurka kansarka. Dhakhaatiirta waxay haweenayda u sheegeen cudurkan laga helay inuu yahay stage 4, oo ah stage amaba marxalad aan wakhtigan la daweyn karin. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Jane inay aad uga murugaysan tahay warka ay u sheegeen dhakhaatiirtu. Si kastaba ha ahaatee, Jane isma aysan dhiibin, waxayna bilowday inay aadda gurigeeda, sidoo kalena samayso cilmi baaris, waxayna aaminsanayd mar uun inay ka bogsan doonto xanuunka Kansarka. Muddo kadib waxay ogaatay inuu jiro dube leh awood saayid ah, waxayna ogaatay dubahaasi inuu yahay daawada keliya ay haysato. Ugu dambayn Jane waxay timi magaalo lagu magacaabo New Asgard, magaaladaas oo ah magaaladii uu yaalay dubuhu. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa haweenaydu inay timi meeshii uu yaalay dubuhu. Si kastaba haweenaydu waxay bilowday inay dubaha ku samayso indha-indhayn. Cabaar kadibna waxay aragtay awood la yaab leh oo ka soo baxaysa dubaha. Dhanka kale, Boqor Yuukan iyo ciidamadiisa waxay bilaabeen inay u mahadceliyaan Thor, waxayna u keeneen laba riyaad oo aad u waaweyn, waxayna u sheegeen inay yihiin abaalmarin. Thor iyo saaxiibadii waxay u mahadceliyeen boqorka, waxayna u sheegeen inay ku laaban doonaan dhankaas iyo dhulka. Wax yar kadib kooxdan oo lagu magacaabo Guardians waxay bilaabeen inay soo fuulaan diyaaraddii ay wateen. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay ku laabtaan dhankaas iyo dhulka. Wax yar kadib kooxdu waxay heleen war ka soo dhacay dhankaas iyo magaalo ay ahaayeen dariskooda oo ku taalay dhulka. Kooxdu waxay ogaadeen inuu soo baxay nin leh awood saayid ah oo lagu magacaabo Goor. Sidoo kalena waxay ogaadeen inuu laayay dhammaan dadkii ku noolaa boqortooyadaas. Thor wuxuu u yeeray saaxiibkii, wuxuuna u sheegay dhammaantood inay ku laabtaan dhankaas iyo dhulka. Wuxuu saaxiibkii u sheegay isaga iyo nin lagu magacaabo Koor inay aadi doonaan dhankaas iyo meesha uu soo weeraray Goor. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inay soo badbaadin doonaan magaalada. Guardianisku waxay maqleen hadalkiisa, waxayna aadeen dhankaas iyo magaaladii ay ka yimaadeen. Isaga iyo Koorna waxay bilaabeen inay isi soo xawilaan soona aadaan dhankaas iyo magaalada lagu laayay boqortooyada. Ugu dambayn waxay yimaadeen boqortooyada, islamarkiina waxay arkeen boqorkii ka talin jiray halkaas oo geeriyooday. Labadoodu markii ay yimaadeen magaalada waxay kula kulmeen haweenay ka tirsanayd ciidamada boqorka. Haweenaydu waxay labadooda u sheegtay inuu soo baxay nin awood saayid ah leh oo lagu magacaabo Goor. Sidoo kalena waxay u sheegtay Goor inuu laayay dhammaan dadkii ku noolaa boqortooyadooda. Haweenaydu waxay Toor u sheegtay inay ka hortagaan Goor ka hor inta uusan soo gebagabayn dhammaan dunida. Intaas kadibna filimku waxay isku jarayaa magaalo lagu magacaabo Fala Guardian. Islamarkiina waxaa layna tusayaa magaaladan inuu yimi Goor. Goor wuxuu bilaabay inuu magaalada kusii daayo awooddiisa oo lagu magacaabo awoodda mugdiga. Islamarkiina waxaa layna tusayaa magaalada inay soo weerareen bahalo aad u waaweyn. Daqiiqada gudahood meesha waxaa timi haweenaydii ugu awoodda badnayd magaalada oo lagu magacaabo Valkyrie. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa meesha inay soo gaareen Thor iyo saaxiibkii Koor. Saddexdoodu waxay bilaabeen inay si wada jir ah ula dagaalamaan bahallada si ay u badbaadiyaan magaalada. Si lama filaan ah Thor wuxuu ogaaday meesha inuu yimid dubbihii uu ku dagaalami jiray oo ah dubbe leh awood saayid ah. Waxay isku dayay inuu soo qabsado dubbaha, balse uma aysan suurtoobin. Daqiiqada gudahood wuxuu ogaaday dubbaha inay la wareegtay haweenay kale. Haweenaydu waxay iska saartay maaskarada ugu jirta wejiga, islamarkiina wuxuu ogaaday inay tahay saaxiibtiisii hore ee Jane. Muddo ka hor waxaan ogaanaynaa Thor iyo Jane inuu ka dhexeeyey xiriir aad u adag. Labadoodu waxay ahaayeen kuwo ku jira nolol aad u qurux badan, sidoo kalena isku qanacsan. Had iyo goorna labadoodu waxay ahaayeen kuwo ku nool farxad saayid ah. Muddo kadib haweenaydu waxay ogaatay ninkeedu inuu aad uga mashquulay. Intaas wixii ka dambeeyena waxay go'aansatay inay ka dheeraato maadaamuusan siinayn waqti. Muddo kadib haweenaydu waxay ninkeeda u qortay warqad, waxayna u sheegtay inay ka dheeraanayso noloshiisa. Waqtiga hadda la joogo Thor wuxuu ogaaday qoftani inay tahay saaxiibtiisii hore. Si kastaba ha ahaatee labadoodu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan bahallada si ay uga badbaadiyaan magaalada. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Goor, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Thor. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa labadooda inuu dhex maray dagaal saayid ah. Isla markiiba Thor wuxuu bilaabay inuu isticmaalo faaskiisa awoodda. Goor markuu ogaaday in laga awood badan yahay wuxuu bilaabay inuu isqariyo. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu go'aansaday inuu afduubo dhammaan carruurta ku nool magaalada. Goor wuxuu soo ururiyay dhammaan carruurta, wuxuuna bilaabay inuu kusoo xirto qafis, sidoo kalena la soo cararo. Wax yar kadib Thor iyo kooxda inteeda kale waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan bahallada, balse nasiib xumo waxay garan waayeen Goor meesha uu la aaday carruurta. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa dhammaan dadkii ku noolaa magaaladu inay yimaadeen meeshii ay joogtay Valkyrie. Dhammaan waalidiinta ku nool magaaladuna waxay bilaabeen inay ku qayliyaan Valkyrie, sidoo kalena waxay u sheegeen inay u baahan yihiin carruurtooda. Isla waqtigaas meesha waxaa yimid Thor, wuxuuna dhammaan waalidiinta u sheegay inuu soo badbaadin doono carruurtooda. Cabaar kadibna Thor wuxuu ku warhelay meesha inuu yimi faaskiisu. Waxaana halkan ku ogaanaynaa faaskan inuu yahay faas leh awood saayid ah. Thor waxay isku dayay inuu isxawilo, sidoo kalena aado meesha uu joogo Goor, balse nasiib xumo uma aysan suurtoobin inuu isxawilo, Kalena aado meesha uu joogo Goor. Intaasi wixii ka dambeeyey, kooxda waxay bilaabeen inay tashtaan, sidoo kalena waxay isku raaceen inay aadaan meesha uu joogo Goor. Waxyar kadib waxay arkeen hologram ama oo muuqaal beeneed uu soo diray mid ka mid ah carruurtu, wuxuuna kooxda u sheegay dhammaantood inay ku xayiran yihiin boqortooyo lagu magacaabo Boqortooyada Mugdiga. Islamarkiina Toor iyo kooxda inteeda kale waxay go'aansadeen inay tagaan Boqortooyada Mugdiga si ay u soo badbaadiyaan carruurta. Toor wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa. Cabaar kadibna wuxuus ogaaday inuu joogo meesha ay ku xiran yihiin carruurtu. Wuxuu u tegay carruurta, waxayna u sheegeen meeshan ay ku xiran yihiin in lagu magacaabo Boqortooyada Mugdiga. Toor wuxuu carruurta u sheegay inaysan murugoon, sidoo kalena uu soo badbaadin doono dhammaantood. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu fiiriyo hareerihiisa, balse nasiib xuma ma uusan ogaan meeshani meesha ay tahay. Islamarkiina Toor wuxuu dib ugu soo noqday meesha ay joogeen kooxda inteeda kale. Toor wuxuu dhammaan kooxda u sheegay carruurtu inay ku sugan yihiin boqortooyo lagu magacaabo Boqortooyada Mugdiga. Sidoo kalena wuxuu kooxda u sheegay inay muhiim tahay inay si deg deg ah usoo badbaadiyaan carruurta ka hor inta uusan layn Goor. Balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa dhammaan kooxdu inaysan awood u lahayn inay iswada xawilaan. Sidaas darteed kooxdu waxay go'aansadeen inay kaxaystaan doon aad u weyn. Toor wuxuu bilaabay inuu u khudbadeeya dhammaan dadka ku nool magaalada, wuxuuna u sheegay isaga iyo kooxda inteeda kale inay si deg deg ah usoo badbaadin doonaan carruurta ka hor intaysan imaan Boqortooyada Mugdiga. Waxay go'aansadeen inay ku leexdaan magaalo lagu magacaabo Omnident City. Ugu dambeyn kooxdu waxay soo gaareen magaalada Omnident City. Magaalada markay yimaadeen waxay ogaadeen magaaladan dhammaanteed inay ka samaysan tahay dahab.